Final ayaa jira caawa oo koobka UEFA Champions League oo wada ciyaarayaan kooxa England iyo Faransiiska kasoo kala jeeda ee Arsenal iyo Paris Saint Germain. Budapest, Hungary ayaa markaas ciyaartaas ay ka dhici doontaa. Labada macalin ee kooxa Paris iyo Arsenal kala wataan ayaa shirarkooda jaraa-id hadaladii ugu muhiimsanaa iyo waxyaabaha markaa cayaarta laga filan karo markaasi uga hadleen. Haddii aan ku hormarno macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxyaabaha isagu markaasi aada uga hadlay waxaa ka mid ahaa inuu ammaan ballaaran usoo jeediyey macalin Arteta, sanadihii ugu dambeeyeyba kaalmaha labaad iyo saddexaad ay ka galayeen Premier League. Dadaal ballaaran ayuu bixiyuu leeyahay Arteta iyo kooxdiisa, waana markaasi u qalmaan in heerkan ay soo gaaraan ayuu leeyahay, waana ka cabsi qabnaa in markaasi aada noola dagaalamaan finalka ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa dhiirigelin u ah ayuu leeyahay koobkii Premier League ee sanadkan ay ku guuleysteen Arsenal. Marka waa koox halis ah, waana markaasi na wajahayaan, aadna way u adkaa doonta ayuu leeyahay in laga guuleysto. Taageerayaasheeni ayuu leeyahay Paris Saint Germain waa kuwa markastana garab taagan, waana ku ammaanayna ayuu leeyahay. Inta badan taageerayaasheena ayaa markaa aweynahay ama wadan kale aan joogno aada noo garab istaaga, guulna waan gaarsinaa, haddana taageerayaasheena markasta inayna garab taagnaadaan ayaan rajaynaynaa ayuu markaa hadalkiisa ka mid ahaa. Waxyaabaha kale markaasi uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa isagu laftigiisa in markaa kooxdiisa ay u diyaarsan tahay oo markaasi dhiirigelin wanaagsan ay haystaan, oo koobkii sanadkan ay ku guuleysteen qeyb ka tahay taa dhiirigelintooda, oo diyaarna ay u yihiin, ciyaartooydooda dhaawaca jirin, oo kalsooni buuxdo ay dareemayaan, oo sanadkan in ay koobkii markooda labaad ay ku guuleystaan Champions League ay ku dadaali doonaan ayuu Luis Enrique markaas hadalkiisa kusoo koobay. Arteta ayaan aadaynaa. Arteta wuxuu ka hadlay in kalsooni muuqato markaasi kooxdiisa ay haysato, ciyaartooydiisa ay u wada dhan yihiin. Waxyaabaha kale oo ka hadlay waxaa ka mid ah Timber, ciyaaryahanka nambarka duwaha uga ciyaara, in markaasi lagu soo bilaabi karo oo fit yahay, dhaawacii markaasi uu horey u qabay kusoo qabaystay oo hadda okay yahay. Jawiga waa noo fadhiya ayuu leeyahay Arteta, wax naga hadlaysa ma lahan, kalsooni buuxdana waanu qabnaa, waxaana diyaar u nahay in markaasi koobkeen ugu horeeyey ee Champions League ee magaalada London aan keeno ayuu leeyahay ee kooxda Arsenal ku guuleysatay. Doorashooyinkeena waa noo fadhiyaanuu leeyahay, ciyaartooy naga dhib qabta ma jirto oo ciyaartooyda dhan waa wada fit intii ugu muhiimsaneed. Ciyaaryahan kastoo kooxda ka tirsan wuxuu diyaar u yahay in finalka Champions League ciyaaro oo lagu soo bilaabo. Dhiirigelin ayay noo ahayd inaan ku guuleysano koobka Premier League, waana taasi sababta markaasi kalsooni buuxda aan ugu qabo ciyaartooydeyda ee kooxda Arsenal. Koobkii ugu horeeyeyna London ayaa keeni doona oo Arsenal kusoo guuleystay ayuu leeyahay. 22 sano kadib in kooxda Arsenal ay ku guuleysato Premier League ma tahay mid kalsooni buuxa siinaysa oo Champions League sanadkan ay ku guuleysato? Su-aasha kale ayaa waxay tahay, kooxda Paris Saint Germain ma difaacan doontaa Champions Leagueedii ugu horreeyay in kii labaad marka ay iyadu hadda ku guuleysato? Ma dhici kartaa? Haddaba aragtidaada iyo sida ay kula tahay qeybta commentka nagula wadaag. Waa mahadsantahay.